Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome back to English with Sosman official channel again and again. Question is and answers, weydiimo iyo warcelin, about job interview, ku saabsan kulan wareysiga shaqada.
Part 2, qaybteeni labaad.
The second interview question is, su-aasha labaad ee kulan wareysiga waxay tahay, why do you want this job? Maxay tahay shaqada sababta aad u dooneysid? Why do you want this job? Maxay tahay sababta aad u rabto shaqadani ama aad u dooneyso? I want this job. The answer is, jawaabta waxay tahay, I want this job. Waxaan u doonayaa ama u rabaa shaqadani because, maxaa yeelay, it's a role, waa jago, that I am very passionate and dareen aada u hayo, about, wax ku saabsan, and I see, waxaan u arkaa, my long term, termkayga dheeraa, career, takhasuskayga shaqo, in this position, ee jagadani ama booskani. I also want this job, waxaan xitaa u doonayaa ama u rabaa shaqadan, because, maxaa yeelay, having research, markaan u yeeshay cilmi baaris, your company, shirkadiina, you are clearly innovative, waxaad tihiin kuwa si cad wax soo saar u leh. You are clearly innovative, waxaad tihiin kuwa hal abuur fikrado cusub leh ama wax soo saar leh. Exactly. You support, waxaad taageertaan ama ku taageertaan, your employees, shaqaalihiina, in their work, shaqadooda, and you are always, had iyo jeerna, striving, waxaad u halgantaan amaad u halgamaysaan, to move forward, inaad samaysaan progress, hor u socod, to make progress, exactly, move forward, to make progress, inaad hor u socod samaysaan, and develop, aadna horumarisaan. The third question, su-aasha saddexaad of job interview is, ay waxay tahay, how did you hear, sideed u maqashay, about, wax ku saabsan, this position, jagadan ama booskan? I have held a keen interest, waxaan u hayay daneyn aad ah, in your company, shirkadiina, for several months, bilooyin badan, now, hadda, and I have been on the look out, waxaan feejignaan u hayay si aan u ogaado, for this role, jagadan ama doorkani, to be advertised, in lasoo xayeysiiyo. To make sure, si aan u hubiyo ama aan u xaqiijiyo, I was notified, waxaa la ogeysiiyey, as soon as the position was advertised, sida ugu dhaqsiyaha badan ee booskan loo soo xayeysiiyey. I kept a daily check, waxaan hayay baaris joogto ah, on the local job boards, boodhka shaqada ee gudaha ayaan waxaan ku hayay baaritaan joogto ah. Exactly. Improve your pronunciation right now. The second interview question is, why do you want this job?
Part 2.
I want this job because it's a role that I'm very passionate about, and I see my long term career in this position. I also want this job because, having researched your company, you are clearly innovative. You support your employees in their work, and you are always striving to move forward and develop. The third question, how did you hear about this position? I have held a keen interest in your company for several months now, and I have been on the lookout for this role to be advertised. To make sure I was notified as soon as the position was advertised. I kept a daily check on the local job boards. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.